Qaybtan freshka ah.
Saaban dareenkayga uga qayb qaadanaya, laakiinse ugumaan soo talagelin arday wax soo qoratay ambaayee diyaar u hayd maanahay. Laakiinse ta labaadina waxay tahay ee maanta dareenkaygu uu yahay waxa weeyaan sida waxaa jira maamuladan iminka facultyadoo kale, taa waan ka cudur daarnay. Waxaan jeclayn inay noo kala sheegaan mid walba facultyga uu mas-uulka ka yahay, waayo oo ah waxaa jira ardayda marka iminka freshmanka laga baxo inay ardaydu kuliyadihii ay kala qaadeen inay isku dhex laaqanto. Matalan anu waxaan qaatay baa nursingnimaan qaatay, saaxiibadayna way la qaatay. Saaxiibaday menis ma garanay, waxba kama garanaysaba nursingkan, laakiinse maxaa ku qasbay anigaa tii aan qaatay bay ila qaadanaysaa. Taana waa dhibaato weyn, waayo taas ma garanayso iyadu inay ku kale ay u gudubto oy ku kaloo matalan ay garanaysa baa jirta, laakiin saaxiibadii anaa koosgareeyey. Taa inay noo kala saaraan baan jeclaysan lahaa, laakiinse maxaan wax iyagaa ka cudur daartay, taasna iyagaa ka cudur daartay baan jeclahay. Assalaamu calaykum.
Afka ardaydoo dhan, gaar ahaan haddii afkii hablaha lagu hadlay ku hadlaya ka ragga, aad iyo aad maanta inii salaamaya. Intii aan joogay meesha waxaa iigu cajab badnayd rabaa attentionka ardayda inaan kusoo jiito. Waxaa igu mid ahaa in markii boardkii jaamacadda lasoo wadaa laygu yidhi, aniga iyo arday badanba waxay filayeen like book like this board sidan oo kale ah ayaa ardaydu moodaya in soo socdo. Markii dambe oo mas-uuliyiintii ama waxba culimadiinkii oo nala socota, intaas haddaan kaga baxo, shucuurteeda maanta haddaan soo kabo, kolley wax ma soo diyaarsan sidii gabadha oo halkan unbaa lanagu sheegay. Shucuurteeda haddaan soo kabo maanta dee koofiyadii iyo shahaadadii unbaa iga dhiman baan u malaynaya. Maanta waxaan iska soo qaadayaa hadda qalinjebinaya, markaa shahaadadii lacag xaggaa ku sawiran unbaa iga maqaniyo waalidiintaydii. Aad baan idii salaamayaa. Waqtigaygu yar 2 daqiiqa laysiiyey, culimo kalena waa mataqaanaa way inoo soo gashay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad tabishiga inaysaysaan idin dhegeysateen. Aad aad baad umahadsantihiin.
Ayaan anigu deanka ka ahay. Waxaa la yidhaahdaa waa the gateway to Camud University, yacni waa albaabkii Camuud laga gelayay. Camuudi waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala Somaliland ama Soomaaliyaba, badankoodu ma laha sanadka freshman departmentka. Sanadkaasi Camuud waa sanad muhiim u ah, waa sanad aasaasa, waa sanad foundationa, waa sanad ardaygu uu ka faa'iidaysto waxyaabo badan. Waa marka koowaade, waxa uu ka faa'iidaa marka ugu horeysa waxa uu ku noqdaa mature buu ku noqdaa. Waa marka labaadee, ardaygu waxa uu ku bartaa maadooyinka core subjectska ay ka mid yihiin Englishka iyo scienceska. Marka saddexaadna, generally wuxuu bartaa shuruucda u taalla jaamacadda Camuud, taasoo ka sahasha hadhow aakhirka kuliyadda uu galayo. Sanadkaa markuu dhammaysto freshka kuliyadduu galayo, taasna way ka saacidaa. Marka freshku waa buddhig wey jaamacadda, wuxuu yahay albaabkii laga gelayay, waana qeyb muhiima. Waxa weeyaan sanad waxaa lagu bilaabay isagoo one classa lagu bilaabay. Anigu jaamacadda waxaan kusoo biiray iyadoo laba class uu ahaa, uu ka koobnaa 65 iyo 65, 130 arday ahaa. Maanta waa alxamdulilah, guddoomiye, waxay marayaan waxa weeyaan waa 1042 arday bay marayaan. Waxay ka kala yimaadeen, guddoomiye, 26 meelood oo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, Somaliland, Puntland, South and Central Somalia, neighboring countries, Europe, Asia, Arabia, to all the way from America to Amud University. Way wada joogaan dhammaan. Marka
Jaamicaddii ugu wanaagsanayd baad ku jirtiin, jaamicaddii ugu wanaagsanayd baad ku jirtiin. Intay dowladdii Siyaad Barre dhac, dowladdeennii weyneyd berigii ay dhacday kabacdi, waa jaamicaddii ugu horreysay from Kismaayo ilaa Sayla, jaamicadaha ku yaalla boqolaalka ah, jaamicaddii horreysay la sameeyey weeyaan halkaad ku fadhideed maanta. Waan ku ixtiraamaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waxbaan ku baraynaa, samirkaan ku baraynaa, wax walba waan ku baraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolka inagana waxaan naga rabnaa oo ku dhahata inaad adkaysatiin, aad u adkaysatiin si aad u gaadho darajada. Ninbaa waxaa jiri jiray, muxuu ahaa, sawd fiicnaa oo Suudaaniga. Kolkaasuu qoladii Yamanta ayuu maalin maqrib u tejiyey moogta. Kolkaasuu aada u tejiyey. Kolkaasuu wuxuu yidhi, kolkii lasoo baxay baa ayay ku yidhaaheen nimankii Yamantu, "Waryow, cod fiican yidhaah." Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Weliba sidaasaana weyse qabin," buu yidhi moogta. "Waaba la yaabi lahaa," buu yidhi, "haddaan weyse qabo."
Camuud ayaan berigaan imitaan uguma ammaanay. Weliba sidaasi ayaananu lahayn faculties fara badan, laakiin maanta waynu wada weyse qabnaa. Soo sidaa maaha? Maanta soo ma weyse qabno? Waxbay nagama dhinaa. Mastarkii baan leenahay, 14 kuliyadood oo kala gaaraad leedahay. Haddaad xisaabta nacay, xisaabta waad ka leexan. Haddaad carabida nacabtay, carabidaad ka leexan. Haddaad chemistryga nacam, afar bad baynu gelaynaa. Waa kuliyadaha waxaan haysanaa jaamicadda ugu kuliyada badan ayaan haynaa. Meeshaad doontaad ka dabaalan doontaa. Agriculturekiibaa halkaa agtiina fadhiya, halkaa caafimaadadii baa fadhiya, engineeringkii baa fadhiya. Weliba waxaad eegan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo kuliyad walboo laga baxay waa laga qalinjabiyey. Waxaad eegi doontaa gidaarka, war gidaarka yaa soo fadhiya, yaase shaqo helay? Dee kuwaa shaqada helay uu ku yar daba xidho, mayn isla ahayn? Kuwa gidaarka soo fadhiyana darajada labaad ayaan ka dhiganaynaa. Ila shaqaan doonaynaa, waan iibgeynaynaa. Sida Bakistan oo kale, Indiya oo kale, waxbay bartaan, kolkaasay cilmigayga adduunyada u iibgeeyaan. Innagu haddaan nahay reer Camuudeed, cilmigaan baranaynaa, waxaanu baranana waan iibgeynaynaa. Hadduu South Africa inaga South Africa kumaan tegaynaa. Inaan wax baranno ayaa muhiima. Kolkii wadankuu baaba'ay, wax walba way baaba'een. Qoladii baa cusrigii waa lala cararay, waa laga dhacay. Kii kale maareeye ahaa wixiisii waa laga dhacay. Laakiin intii wax baratay maad garanaysiin waxay waxoogii ku qaateen, halkay wax ku qaateen maad garanaysaa? Halkan yar bay ku qaateenoo maskaxduubay ku yar qaateenoo way la yar tallaabeenoo meeshay doonaan bay ka iibgeeyeen. Kolkaa waxbarta, cilmigana halkaa baan ku qaadanaynaa. Meel alla meeshaa doona in laynaga iibsano.
Siiyo oo aynaan koobi karayn deeq iimaan. Amnigaa ka horreeyay iimaanka, because bani aadamka hadduu carsanayo iimaan, iimaankiisu kaamil ma aha. Xataa salaad haleeli, cibaado haleeli maysid. Marka waxaa la yidhaha maalan, mathal fiican baa jiro oo aan beri ii sheegay, waa yidhi: asixa taajun fi ru'uusi lasixaa, calaa ru'uusi lasixaa laa yaraahu ila almariid. Asixa taajun fi ru'uusi lasixaa laa yaraahu ila almariid. Caafimaadku waa taaj madaxa qofka caafimaad qaba saaran, cid kale ma arkayso, ka bukuunbaa arkaya. Kan u saaran yahee buka ee caafimaad qaba ma arkaya taajka, laakiin markaa dhacdu marana, Ilaahayow sida hebel iga dhig oo aad ku kutanaysa. Markaad eegto xasiloonida iyo nabadda iyo waxbarashada iyo bulsho iyadu isbuuxisay oo waxqabad isku buuxisay oo cibaado isku buuxisay, waad xasuusan kartaa. Marka Ilaahay baa int mahadleh, rasuulkiisibaa ammaan leh. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud, sidaa uu hadda guddoomiye xigeenka iyo diinka barasmaanka hore idinku soo dhaweeyeen. Casirna waa idiin socdeen oo waxaan sugaynay runtii inaad wada timaadaan oo aad mar orientation idin qabano. Processka iska yarjiitamay, laakiin waynu wada sheekaysan doonaa inta idiin hadhay 4ta sano ilaa 6 sano iyo 2 sano. Diblominayso idinkuma jiraan saaka? Dibloma idinku jiraan, okay. Qofba intii from 2 years ilaa 6 sano ayaa ugu badan. Waan idinku soo dhaweeyeynaa. Hore waa laydin soo dhaweey, laakiin annana annaga iyo boardkii iyo codka iyo qolyahan maamulka dhexe jaamacadda waan idinku soo dhaweeyeynaa. Codkayga baan ku daranay saakana. Arday badanoo halkan joogta, ilaa 30% sidaan tirakoobka ku hayo. Guud ahaan jaamacadda waxaa soo galay 2,200 iyo waxoogay, 33% meelaha waa wixii gobolkan Awdal ka baxsan. Annagoo idin soo dhaweynayna gebigiinba, waxaanu si gaara haddana hawsada uga xariiqayna soo dhawaynaynaa ardada ka kala timiday goobaha kale ee Soomaalidu ay leedahay iyo Geeska Afrika iyo dibadda kaleba. Waxaad ka timaadeen gobolkan oo ka gobollaad ka timaadeen sida Soomaaliya, Somaliland, meelaha Puntland, meelaha kale, dhulka af Soomaaliga laga hadlaya, Geeska Afrika, Bariga Dhexe, waqooyiga Maraykanka iyo Yurub, intaba way idinku jiraan saamballo dadka yimi habad ku kala badnaataane. Waxaan aad iyo aad kooxahaasaan si gaara u salaamaynaa. Waa cilmi daalibkii dhabta ahaa xadiiskuna sheegay oo meel kale cilmi uga yimi inay wax kororsadaan. Annaga laftayada sumcaddayadii waxbay ku daraysaa, dhaqankii jaamacadda way xoojinaysaa, Oo jaamacadii horaan u idhi, jaamacadii hadday ka kooban tahay gobolka ay ku taalloo keliya, way iska munishiib iyo magac sheegatay un, munishiibin weeye, waa dowlad hoosune, maaha jaamacad. Jaamacad waa inay ciddii shuruudaheega buuxisaaba soo geli kartaa, gaal iyo islaamba. Yuhuuddan reer Bani Israa'iil umaanaan ogolayn inay soo gasha halkan oo Ilaahayba waama ogolin. Waa cadowgii Ilaahayo, active enemies of God. Kuwan Maraykanka ka yimaadaba dee Yuhuudi way ku jirtaa, war uma hayno, magacyun bay la wada baxaan, laakiin kuwa halkeer degani waa cadowgii Ilaahayo active, kuwaa ma ogolin hadduu magacaa sheegto, reer Israa'iil hadduu sheegto. Marka culturekii bay noo xoojinayaa. Choiceka Camuud joorise aad doorateen Camuud inaad soo gashaana ma aha uun Camuud oo keliya maydaan dooran, magaalada Boramana waa doorateen runtii, oo waan idiin mahad celinaynaa doorashada. Marka aad dooratayna waxaad ka mid noqoteen, markaad doorateen waxaad ka mid noqoteen xubin bulsho aad isugu xidhan, aad looga ixtiraamo geyiga Soomaalida iyo dabadaba. Annagu isma suuqgeyno, Camuud ma ammaano runtii. Markaanu idiin sheegaynaa imanka uun wax lanagu yidhaho baan idiin sheegaynaa, taswiiq iyo suuqgeyn nagama aha runtii. Haddana idinku baa noo markhaati furaysaan oo in jaamacaddeennu ay tahay jaamacadda Soomaali markaad eegto ugu magac weyn runtii dibadda iyo gudahaba. Markaan anugu Maraykan baan tegay kal hore iyo Yurubiya baan tegey. Marka oo magaalada Boorama dad badan baa u soo degayoo iskuullada uule ilaa secondary si ay Camuud u soo galaan. Marka waxaanaynu ku faano, waxaa la yidhi Camuud aan wada joogno. Waxaad ogaan doontaan runtii oo bulshada halkan aa u timaadeen ee Boorame, waa ardaydii baan la hadlayaa gobollada.
Waxaan u soo joognay baaban anuu noqonayaa raggii uu odayaashii kale aan iska mid ahayn, waxaa aqira tagay oo xanuunsanayay noqdeen. Waxay ahayd iyuu Saleemaan yidhi istawuu buu yidhi, waxa istawaa uu yidhi dad lama kala laha Boorama iyo meel kaloo laga yimaadee, sida dadka salaada kolkuu tukanayo isaguun la yidhaahee ayaa igu xigaya, kani waa qoloma hana loo odhan buu yidhi. Jaamacaddiisa isagu weeyaane sidaa ku soo gala. Hadallo badan baaban aniguna isagu yidhi, oo dee dad baaba kolkuu meelaha arka yidhaahda isagu. Waxaan ilaahay tii aw Saleemaan yidhi baa ku jiraa, isagu weeyaan. Waa inaad dadaashaan. Waxa weeya dadka maanta ay hor fadhiya habla iyo inamalihii way ka nasiib dagaaladii iyo balaayii dadka haysa dabadood unbaad dhalateen oo idinku waad ka nasiib badantihin. Waxaa kalood kaga nasiib badantihiin, waxaa la tegi jiray Xamar oo la odhan jiray jaamacad baa la galayaa. Intaa maanta joogtay 1200 halkaa ay soo gashay, 200 inagama tegteen Xamar, boqolla ma tegeen, adhigay raaci lahaayeen. Aqalkiinnii baa tacliintii halkii la inigu keeno, taasina waa nasiib wanaag goonihaad u leedihiin ood u hesheen weeyaan. Waxaan leeyahay halkani waxaa ugu weyn nabadda, sidaa odaygu yidhi, iimaan iyo iimaankaa ugu weyn. Waxaan haynaa kolkaan anigu naba ahan tirinaya maxay ahayd waxyaaladaan helay. Waxa weeyaan baan nabadda kow, jaamicadda Camuudeed laba, tacliinta halkaa lagu hayo. Waxa weeyaan waxaa tirsan dad baa yidhaha maxaa la helo shaqo iyo waxsaasa doonaya. Waxaa Ilaahayna siiyey nabadda iyo jaamicadda maanta halkaad u dhantihiin. Nasiib wanaag Boorama waxaa soo gaadhnay inan baa xijaab lahayd oo tii ugu horraysa waan garanayaa. Kolkaasaa le tani yari ma waxay xidhataa la waayey. Waxay ahayd waqtigii hanti wadaagiyo lama ogolayn oo dee lama asturayna, mid kastaba tima ay sii daynayso guulwadayaasha ahayd. Nasiib wanaag maantana intiinaa ee kumayaalka ku dhow way wada xijaabanayeen, intii kale ay naga maqan. Wakaa aad arkaysa ee ballan qaadeen inay dadaalaan, idinkana waxaa la inaga rabaa inaad dadaashaan. Cudur xunoo waxaa jira iminka tahriib la yidhaahoo lagu baaba'ay, waxaana waa inaad dadka ka waanisaan, ayna niyadiinnuna soo gelin. Waa cudur gooniya. Shalay waxoogaa maxay ahayd bo Hargeysa waxaa ka dhacay inaa xisbi xisbi layskaga hor yimiday. Kolkii meelaha iyadoo la murmayay roob Boorama baxeenoo waxay yidhaheen odayaashii, annagu waxaan nahay dowlad qarana, meesha qabyaaladiiya layskuma haysa, xisbima weeyaane, waxaa ha laga noqdo. Tii reer Boorama unbay noqotay. Meeshanina waa hooygii nabadda, hooygii nabadda. Sidaa odaygu ahu yidhi qolamaa tahay iyo halkeed ka timid iyo Ma laha halkani ninka halka.
Waxaan inagula dardaarmayaa horta taan ubadkayga ku odhan lahaa umaan inagu odhanaya. Taan ubadka aan dhalay anigu ku odhan lahaa, qaarkood way joogaan iminka halkan ay ku jiraan. Waxbarashadii waa inaad rumaysaan, wixii aad halka u timiday waa inaad rumaysaa, waa inaynay kaa gelin warwareeg iyo sheeke iyo waa inaynay kaa gelin. Waa inaad rumaysaa ood ogaataa wixii aad halkan u timiday inaad waxbarasho ay tahay. Waxa weeye wuxuu waalidku kuu soo diray waa waxbarasho, waalidkaagu wuxuu doonayaa waa waxbarasho. Waxa weeye macallimiintu waxay halkaa u soo fadhiyaan waa inay wax adig ku baraan, waxa iyaga maskaxdooda ku jira inay kuu soo gudbiyaan, inay kuu soo gudbiyaan weeye. Ka waxa weeye waa inaad taa u diyaargarowdaa, waa inaad taa u diyaargarowdaa ood xaqiijisaa taasi. Waxa weeye waxa dhacdaa kolka secondariga laga soo gudbiyo jaamacadda loo soo gudbo, waxyaalo badan baa qofka isbeddel ku dhaco, sababtoo da'dii yarayd baad joogtaan ee la odhan jiray inankani waa kurey xoogloo, cidina kaama xoog roona odhan jiru raggu jooga. Habluhuna waa waqtigii waa foodley la odhan jiro, iyadana waxa weeye waxba ma dhegaysanayaan, waxba ma dhegaysanayaan, sababtoo waqtigaa wata, inniga maaha, kuwiinay soo hor fadhiya maaha, daayaridaa wadata, daayaridaa wadato. Waxa weeye ragguna cidna kaama xoog roonay qabaan, dumarkuna waa sidoo kale. Kolkaa waxa weeye inaad ismiisaantaan ood waxbarataan ood waxbarashada xaqiijisaan weeye. Sidaa Saleebaanba yidhi inamada ka yimiday gobollada kale, waxaan ugula dardaarmayaa waalidkiin baad ka timaadeen. Waalidkiinnii wuxuu inii soo diray waxbarasho, wuxuu inii soo siiyey tii aad jaamacadda ku bixinayseen, taad cunayseen, taad guriga ku kiraysanayseen. Waxa weeye inaad garataan weeye markaa wixii la inii soo diray ood rumaysaan weeye. Way dhacdaa, anugu in badan baan magaalada joogaa, waan arkaa xitaa guryahay ku jiraan baan inamadu imaanay ogahay, qaaraan gaar ula hadlay baa jira. Rag baa iyagoo wadaadaa yimaada, iyagoo muqayila noqda, iyagoo muqayila ayaa noqda. Dad baa qaar baa intay waxoogii ku filaan waayaan isagoo daymaysan inay suuqa yimaado la yidhahda war inankana laga bixiyo. Way jirtaa, way dhacday. Inankani wuu daymaysan iyo wixiisii uu dhameeyey, gurigii baa lagu leeyahay, hodheelkii baa lagu leeyahay, way dhacdaa. Waxaa jirtaa qaar baa intay hablaha la sheekaystaan oo hadday doonaan faraxumeeyaan baxsadaba, way baxsadaanba. Way dhacday taasina, waa wax dhacay weeye waxaan ka sheekaynaya, wax dhici doona maaha, wax dhacay baa jira. Intay hablihii faraxumeeyeen iyay baxsadeenba. Kolkaa waxaan leeyahay war waxbarashadaa soo doonateen ku ekaada, ku ekaado. Way jiraan rag fiican oo ka guursaday oo weli degan oo carruura dhalayna.
Hal keliya saddex laba qodob baan odhanayaa baan umale ama saddex. Waxa weeye waana kolley tala uun. Kulliyadda jaamacadda haddaad soo gasheen ood ka soo wareegteen freshman, amba haddii aad jaamacadda Camuudeedba soo gasheen, waxa weeye kolley bii'ad ka duwan bii'addii hore aad soo gasheen. Qaabka wax loo baranayo way ka duwan tahay qaabkii hore secondariga aad wax u baranayseen. Sanadka freshmanka ah ayaa ugu khatarsan. Sababtu waxa weeye ardaygu wuxuu had iyo jeer dhacaa sanadka freshmanka ah, waayo waxa sanadkaasi waa intuu maarata baranayo jaamacadda, waa intuu la qabsanayo qaabka wax loo barto. Semesterkaa ugu horreeya khaasatan haddaydan si fiican wax u baranin oo gradekaaga u hooseeyo, sidaa u soo kacdaa way adag tahay. Markaa semesterkaa horta kolleyba iska jira. Taan ku darayaa waxa weeye horta cilmigan aad baranaysaan ujeedda aad u baranaysaan, ujeeddadana inaad fahamta weeye. Haddii aanay ujeeddadu clear ku ahayn waxaan aad wax u baranaysaa, waxba baran maysid runtii, meesha waad iska joogjoogi uun. Waxa weeye hamadiinna inaad kor u qaadaan. Waxaa laga yaabaa arday badani inay halkan u timid, jaamacadda u timid, waalidkii uun ku kalifay baa laga yaabaa, oo dee wax kaloo aan qabtaba gareeyo, dee waalidkuma raalli gelina iska kal jaamacadda inay idga tahay baa laga yaabaa. Waxaan idilaahay hamadiinna kor u qaada. Waxyaalo badan oo imika inagu xeersan oo ku niyad jabinayaa jira, oo laga yaabaa inaad istidha arday badan inay istidha horta maxaad wax u baranayaaba, kii hebelba waa kii shalay ka baxay suuquu jooga. Wallaahi dee waalidkuunbaa maarta meeshii kalisana waxaan uba maarta waaban iska tahriibi lahaaye, qaar inay tahriib ku sugayaan baa laga yaabaa. Waxaan idiin sheegayaa Haddii aad ku xisaabtanto environmentka maanta inagu xeersan ee maanta amba dowlad aan la ictiraafsanay amba Soomaali guud ahaan siday tahay, waxyaalo badan oo ku niyadjabinayaa jira oo runtii laga yaabaa inay sanaba maxaad wax u baranaysaa. Waxa weeye cilmigu wuu ku xoraynayaa, wuxuu kaa xoraynayaa meesha yaree aad joogto, gobolka yaree aad joogto, distariga yaree aad joogto yuu kaa xoraynayaa. Waxa weeye haddii aad Soomaaliya Somaliland wax ka weydo, dee adduunka ku xisaabtan, ha ku xisaabtamin halkan. Waxaad ku xisaabtantaa inaad adduunka kale maanta cilmigaaga kaga intifacsato ku xisaabtan. Laakiin haddii aad ku xisaabtami weydo, aad istidaa inta yar ku.